Xaflad abaalmarin lagu guddoonsiinayey arday tartan ku guuleystay iyo kuwa agoommo ah ayaa waxaa lagu qabtay madarasada Abubakar Sidiiq ee ku taala magaalada Johannesburg. Warkan waxaa inoo soo diray waryahayaga Cabdulaahi Yariisow.
ورحمة الله وبركاته. نور على مر الزمان تألقا وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به.
Xaflad tartan aqoonada loogu talagalay bisha barakeysan ee Ramadaan oo ay soo qaban qaabisay safaaradda Soomaaliya, gaar ahaan u qeybsamaha arrimaha diinta iyo awqaafta safaaradda Soomaaliya, Sheekh Aweys Xamsa, iyo madarasada Abuubakar Sidiiq ayaa lagu qabtay magaalada Johannesburg ee dalkani Koonfur Afrika xarunta ay ku leedahay. Ardaydii kaalmaha koowaad ka galay ayaa la guddoonsiiyey abaalmarino, waxaana sidoo kale halkaasi abaalmarino lacageed lagu guddoonsiiyey ardayda agoomaha ee wax ka barta madarasada Abuubakar Sidiiq. Waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay Sheekh Mufti Maxamed, waxaana sidoo kale xafladaasi goobjooga ka ahaa culimo ka socota mujmaca culimmada Soomaaliyeed ee Soomaaliya, waxaana horkacayay shariifka.
جميع maaragtay مواد الدين الإسلامي من بداية الفقه، من بداية maaragtay siiratu siirada, tawxiidka, xadiidka iyo maaragtay carabiyada. Markay dad waxaa dhiga culummo oo maaragtay asaatida dhigta, aad iyo aadna maaragtay cilmiga aqoon ugu leh oo cilmiga diinta, insha Allahu. Marka waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad dadka waalidiinta iyo dadka muslimiinta inay maaragtay iscafiyaan. Bishii Ramadaan baa lagu jiraa, maaragtay cafis baa inaga dalbanaynaa maadaama aad fadhidaan qoraxda ood ka soo kacdeen danihiinni iyo reerihiinni.
Saas daraaddeed waxaa lanaga rabaa inaan ku dayano ambiyada saalixiinta oo ku dadaali jiray carruurtoodii, ku dadaali jiray waxbarashadoodii, tarbiyadoodii, dhinac walba ku dadaali jiray. Anagana dadkaasaa la rabaa inaan ku dayano si carruurteena ay u noqdaan carruur mustaqbal fiican leh, dabeecada wanaagsan. Hadda waxaan arkaynay ilma yaryar oo gabay ahaan u qaadaya siiradii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Bulshadana maanta aad bay ugu baahan tahay Nabiga siiradiisa in la baro.
Waxaa ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay Sheekh Aweys Xamsa oo safaaradda ka socday ayaa kula dardaarmay waalidiinta iyo macalimiinta iyo sidoo kale ardaydii loo qabtay tartan aqooneedkii loogu talagalay bisha barakeysan ee Ramadaan.
Salaam habeenadan wuu nooleyn jiray. Waxaa la rabaa hooyo iyo aabbaba habeenada inaad nooleysaan, inaad habeenadan aadan hurdinina, aad Ilaahay baridaan. Naartaa la iska xureynaya. Waxaad la socotaa xanti iska ilaali, beenti iska ilaali. Ma arkaysaa waxyaalaha maanta oo 10-kaa cisho wax badan baad ku heli doontaa haddaad, ma arkaysaa, soonkaaga ilaashato oo camaashaada ilaashato. Maxaa yeelay waa 10 aad u khayr badan, waa 10 Ilaahay subxaana wa tacaala, ma arkaysaa, habeen habeenka habeenada ka mid ah ajarkeedii, thawaabteedii alfa min shahr, ma arkaysaa, 1000 maalmood ay ka khayr badan tahay. Culummada markay tirinayaan waxay leeyihiin 84 sano iyo intaa bilood aad cibaadaysatay ajarkeedaad helaysaa habeenkaa haddaa heshid. Marka waxaa la rabaa qof walbaba camalkaas aan ku dadaalna, insha Allahu tacaala. Hadalkayga intaasaan kusoo koobaya. Wasala Allahu calaa sayidina Moxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam.
Xafladan oo soo qabanqaabaysa safaaradda Soomaaliya, gaar ahaan xafiiskeeda arrimaha diinta iyo awqaafta, islamarkaana uu mas-uulka yahay Sheekh Aweys Xamsa, ayaa kusoo dhammaatay jawi farxadeed, iyadoona dhammaan ardaydii abaalmarinada kala duwan la siiyey waalidiintoodu ay ahaayeen kuwa aada ugu faraxsan in safaaradda Soomaaliya, gaar ahaan qeybteeda arrimaha diinta iyo qaafta, ay arrimo noocan ay soo qabanqaabiso. Cabdulaahi Faarax Nuur Yariisow, wararka telefishinka caalamiga Somali Cable TV, magaalada Johannesburg, Koonfur Afrika.